Hooyo ayaa xilli fiida ciyaalkeeda waxay u muraajacaynaysay dersigii ay madarasada ku soo qaateen. Markii ay dersigii u bilowday ayaa kii oogu yaraa ayaa dhidhibo oo ku ciyaaray. Dabeedna warqad iyo qalin ayay u dhiibtay si ay isooga mashquuliso, ayadna aanu dersiga ooga mashquulinin. Dabeedna markii dersigii u bilowday ayuunbay si lama filaan ah waxay u xasuusatay sodogeed, yacnihii waa ninkeeda aabbihii, oo qol yaroo bannaanka ku yaalay jooga inaanay cashaba u geynin. Waa nin cadoo dee mana kici karayo, waxa laga keenayo codkiisa cidma maqlayso, meel cidla weeyaan. Dabeedna intay naxday ayay hore u booday, cashadii ayay u geysay, waxay soo weydiisay inuu wax kale iyo waxa u baahan yahay. Markii ay soo noqotay ayaa waxay aragtay wiilkeedii yaraa oo warqadda ku sawiray, yacni si hab afar geesahoo. Markaasay deedna u timid oo waxna uu ku dhex dhex sawiray. Markaasay ku tiri deedna, "Hooyo, warqadda maxaad ku sawirta? Waxa maxaad ka wadaa?" Markaas wuxuu yidhi deedna, "Hooyo, waxa weeyaan guriga aan degi doono aniga, xaaskayga iyo ciyaalkaygu marka aan weynaado ee aan guursado." Markaas waxay ku tiri deedna, "Bal iga sheekee, maxay kala yihiin?" Markaasuu yidhi, "Kani waa qolkii hurdada, kanina waa qolkii jikada ahaa, kanina waxa weeyaan qolkii fadhiga, kana waa qolkii martida." Markaasa waxaa aragtay meel yaroo saa u xariiqan oo banaanka kore ku taala warqadda, yacni meel guriga waxaanu deyr ahaanta ugu sameeyey banaankiisa ku taala. Markaas waxay ku tiri deedna, "Hooyo, meeshan ayada maxaad ka wadaa?" Markaas wuxuu yidhi deedna, "Haa, waan ilaaway hooye, waxa weeyaan meesha aad degi doonto, sida uu awowgey qolka banaanka ku yaalla uu degan yahay ayaa adna marka aad weynaato halkaas ayaa degi doontaa." Hooyadii ayaa kelmaddii aad ugu weynaatay. Dabeedna intay foorarsatay oy naxday oy afka gacanta saartay ayaa waxay tiri deedna, "Oo ma keligay ayaa qol cidla ah bannaan ku yaalla degi doona? Wiilashayda, ciyaalkayga iyo ciyaalka ay dhalaan, ciyaartooda iyo farxaddooda, waxaasoo dhan miyaan ka fogaanayaa? Cidna ila sheekaysatiyo cid igu ag ciyaartiyo waxaasoo dhan maa laga fogaanaya? Ma inta hadduu Ilaahayba cimri i siiyo oo aan dan noqdo, inta cimriga iga hadhay ma qol cidla ah ayaan ku qaadanayaa?" Deedna hooyadii intay naxday ayay hore u booday, gurigeedii ayay gashay. Qolka fadhiga ayaa ugu weynaa. Qolkii fadhiga ayaa fadhigii ka soo gurtay, rooggii ugu qurux badnaa guriga u yaallay ayay ku kala bixisay. Sariirtii ciyaalkeedu u yaallay, sariirtii tii ugu quruxda badnayd ayay soo qaaday. Deedna waxay u gogashay si aad u qurux badan. Waxay ugu tagtay qolkiisii sodogeed oo deganaa. Waa nin cadooda ma kici karee, garabka ayay soo qabatay. Dabeedna waxay keentay sariirtii iyo qolkii weynaa ee fadhiga ahaa ee ay gogashay. Gogashii fadhiga ahaydna waxay geysay qolkii martida. Cagaabtii martidana qolkii ay wadaad ka soo rartay cidlada ku yaallay ayay geysay. Dabeedna markii uu ninkeedii yimiday ayaa waxaa ku yidhi deedna, "Ka xaliso, isbeddelkan weyneed guriga ku samaysay muxuu yahay? Maxaa kugu sababay?" Markaasaa deedna ayadoo ilmadu ka daadanayso oo mooraal jabsan ayaa waxay ku tiri, "Waxaan inoo doorayaa qolkii aad ku noolaan lahayd ama aan ku noolaan lahaa hadduu Ilaahay cimriga inoo dheereeyo. Lidaalika saasaan inoogu dooray deedna qolka ugu weyn oo ugu quruxda badan si aan halkaas ugu noolaano." Sheekadiina way uga sheekaysay. Isagiina intuu u mahad celiyey ayaa waxau yidhi, "Wax wanaagsan ayaad samaysay." Maalmo kadib ayaa sidii si la mid ah wiilkeedii yaraa ayay warqad ugu dhiibtay iyo qalin, bal si ay u eegto maantana waxa uu sameeyo. Sidii si la mid ah ayuu qolkii ugu weynaa uguna quruxda badnaa ku yidhi, "Kan baad degi doontaan sida awowgay oo kaleeto. Kamaa tudiinu tudaanu. Sida aad u dhaqanto ayuunbaa lagula dhaqmi doonaa. Sida aad doonayso berri markaad weynaato ee aad sodoh gaadho, hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, in lagula dhaqmo maanta oo la dhaqan sodohdaa ama sodogaa."